Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaanba kusoo dhowaada Saab TV. Halkan waxaa nala fadhiya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ayaamahanba boqoshooyin ku mareeyey qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub, islamarkaana shirar caalamiya kaga qaybgalay magaalada Brussels, kuwaasi oo khuseeyey qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Somaliland kasoo gaadhay duufaantii iyo sidoo kale difaaca qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay, aada ba mahadsan yahay Saab TV.
Gudoomiye, bal marka hore waxaad ka warbixisaa socdaalkaaganaad ku maraysa qaaradda Yurub xilligan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waad ogta wadanku doorasho ka soo baxay. Waxaan u imid doorashooyin muhiim ahaa inaan fuliyo ama ballamo muhiim ahaa oo runtii waktigii doorashada dib u dhacay, hase yeeshee mar labaad la qabtay. Ballamahaasna waxaa ugu muhiimsanaa inaa kuwii aan ku yeelanay dalka Belgium, oo ahaa shir aada iyo aada heerkiisa u sarreeyo oo lagaga hadlayay arrimaha security-ga iyo nabadda iyo maamulka ku saabsan Afrika guud ahaan, oo kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka Africa oo la hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, madax kaloo fara badan oo commissionaries EU-da ka tirsan iyo madax kaloo fara badan iyo safiirada u jooga dhammaan Africa. Magaalada Brusselsna waa kasoo qayb galeen. Kulankaasi waqti kooban baan u helnay inaanu ka hadalno arrimaha Somaliland, oo ay ugu horeyso arrinta runtii xanuunka badan ee daadadka iyo duufaanada ku dhuftay Somaliland, ee dadka tiro badan inaga dhinteen, in badanna ku guryo beeleen, qaarna ku caydhoobeen. Waxaanu kaloo ka hadalnay qadiyadda Somaliland. Waanu nidhi caalamka indhuhu ha u soo jeesto qadiyadda Somaliland iyo in dalku guud ahaanba uu nabad yahay, maadaama nabadda laga hadlayey. Waxaa kaloo shirkaa dhinac socday mid kale oo lagaga hadlayo arrimaha Somaliland oo qura oo ku saabsanaa ictiraafka, ay Marwe Faadimo Siciid ka qayb gashay oo lagu dhex qabtay baarlamaanka Yurub. Laba shiroo muhiima bay ahaayeen runtii. Halkan waxaa kaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda iyo markii hore aanu ka hadlay martiqaad baarlamaanka Sweden. Labadaba arrimahaa soo sheegay baanu kala hadalnay guud ahaan, iyo xaaladda guud ee Somaliland ay ku jirto ayaanu iyagana kala hadalnay.
Haddii guddoomiye aad ku soo ururiso natiijooyinka shirarkaasi aada la yeelatay, ama Midowga Yurub ha noqdaan ama baarlamaanka Sweden ha noqdaane, maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Waxaanu sheegi lahaa un kolleyba mar walba waxaa loo baahan yahay baraarujin. Marka hore dee Somaliland inay joogto meesha waxay la tahay inay tahay arrin weyn oo ay ka qayb gashay shirarkaas annagoo Somaliland inaanu dowladaha la kulannayna oo aanu kala hadalno arrimaha hadda jira ay duufaanku ka mid yahay, ay nabadgelyadu ka mid tahay, arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Runtii dowladda qura dee laguma hadlayn karo. Waxaa loo baahan yahay in ciddii garab siin kartaaba ay garab siiso, hadday tahay axsaabta, hadday tahay diasporaha Somaliland. Arrintaa in lagala shaqeeyo u baahan tahay. Marka waxay la tahay shaqo muhiima oo dalka loo qabanayay baan soo qaban.
Guddoomiye, inagoo aan ka bixin ta arrimaha siyaasadda dibadda, xisbiga Wadani inta badan wuxuu xukuumadda ku dhaliilaa inay ka seexatay ictiraaf raadintii iyo siyaasadda arrimaha dibaddu ay tahay mid haatan habacsan. Xisbiyada qaranka ee Somaliland ma isku dayeen iyagoo midaysan oo xukuumaddiina la socoto in shirarka caalamiga ah amaba ay si midaysan uga qayb galaan si ay u xoojiyaan waxa ay doonayaan oo ah ixtiraaf?
Runtii dee marar badan baa loo soo jeediyey xukuumadii kala dambeeyey Somaliland in arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda midnimo lagaga wada shaqeeyo, hase yeeshee gaabisku inta badan wuxuu ka yimaadaa xukuumadaha Somaliland.
Hadda dadka ku daawanaya haddii aada u sheegto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta diyaar ma u yahay shirarka ay xukuumaddu ka qayb galayso isagoo xisbiga mucaaridka inuu u raaco uu kala qayb galo?
Waa diyaar baan u nahay wixii ku saabsan ictiraafka Somaliland.
Meel kastoo lagu qabanayo inaanu kala qayb galno diyaar baanu nahay.
Guddoomiye, wadankii xaalad adag baa iska taagan, duufaanadii dad bay waxyeeleeyeen, Allahu naxariista intii dhimatay, dad badan dhibaata ayaa soo gaadhay. Sidoo kale dhanka bariga waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Sida aad sheegtay, markii aad tagtay magaalada Brussels waxaad kala hadashay waxyaaba la xidhiidha arrimaha dagaaladaas ka jira Tukaraq oo kale. Maxaad jawaab ka hesheen wadamadaasi?
Guud ahaanba de xilli horta barakaysnina waa lagu jiraa bishii Ramadaan ah. Waxaan is leeyahay nabaddu cid walba waa u dan, Somalilandna waa u dan, Puntlandna waa u dan, dee dunidana waa u dan nabaddu. Somaliland waxaanu kala hadalnay waxay ahayd in arrintaasi dee Somaliland ka ogoshahay in nabad lagu dhameeyo, hase yeeshee ay xaq u leedahay in haddii dee lasoo weeraro ay isdifaacdo.
Guddoomiye, sidoo kale haddii aynu ka hadalno dhanka doorashooyinka ee Somaliland kusoo foolay ee lagu wada in 2019 ay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa dowladaha hoose, xisbiga Wadani wuxuu dhowaan qaadacay guddigii doorashooyinka ee suurtageliyey inay qabsoonto doorashadii hore si kastaba ha ku dhacdee. Arrintaas maxaa ka leedahay dhanka doorashooyinka iyo guddida?
Xisbigu wuxuu diyaar u yahay doorashada inuu ka qayb galo, ta baarlamaanka iyo ta deegaankaba, laakiin go'aankaa ku saabsan commissionka waa go'aan xisbigu gaadhay, waana sidaasaanu halkaasaanu ka taagan yahay inaan doorasho commissionkaasi qabanaya aanay ka qayb gelin.
Guddoomiye, si dadku u fahmaan commissionkani sababta aanu doorasho u qaban karin ee xilligan aydan ugu qanacsanayn, bal sharaxaad ma ka bixin karta?
Runtii waan ka bixin karaa, laakiin inkastoon loo baahnayn inaan qoraalna waa ka samaynay, madaxweynahana waanu u gudbinay, waqtiga ku habboonna waanu soo sheegi doonaa. Laakiin guud ahaan sidii uu qabtay iyo sidii uu maamulay doorashada, dee wadarkiisuna bugaag baa la helay. Bugaagta macnaheedu waxa weeye waraaqi lagu codeynaya suuqa laga helay. Marka iyo waxyaalo kaloo fara badan baa dhacay intii dee doorashada la maamulayey. Sidaa daraaddeed halkan kama taxayo maanta, laakiin waqti ku habboon waanu ka taxi doonaa.
Guddoomiye, bal haddiiba ay dhacdo in sidii dalka Kenya ka dhacday ay dhacdo oo doorashadii uu qaadaco xisbi mucaaradi oo ay guddidaasi ay sii joogto, sife kastaa kusii joogto, ay doorashadii hirgeliso, taa maxaa ka leedihin?
Waxay la tahay dee inaanay waddanka dee waa la wada leeyahayo, cidina xaqna uma laha, awoodna uma laha inay keliga doorasho qabsato.
Guddoomiye, sidoo kale waxyaabaha jira wadankii, doorashadii aad gasheen ee 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland 2017 waxay ahayd doorasho si weyn u kala qaybisay shacbiga Somaliland, islamarkaana weliba ay kasii muuqdaan calaamadaha kala qaybsanaantii doorashadu. Guddoomiyaasha xisbiyada, saddexdiina xisbi intaas u tagteen, ma ka tashateen inaad qarankii dadkii dib u midayn lahaydeen oo waxyaabaha ku dhex jira ee doorashadu kaga tagtay ha ka saari lahaydeen?
Runtii dee marka hore xukuumad baanu leenahay oo xukuumadda hadda ku guuleysatay doorashada. Tallaabada ugu weyn waxaa laga rabaa xukuumadda inay dee qaybsanaanta ummadda ka saarto iyo isu soo dhaweynteedaba, shacbigana midayso. Annaguna diyaar baanu nahay inaan kala shaqeyno arrintaas.
Mararka qaar mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan waxay ku eedeeyaan xisbiga mucaaradka Wadani inaanu diyaar u ahayn inuu xukuumadda si toosa ula shaqeeyo waxyaabaha qaar. Marka laga hadlayo tusaale ahaan in dadku isu yimaadaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xisbiga Wadani aanay garwaaqsan natiijadii doorashada kasoo dhacday, saa daraaddeed mucaaradad fara badani weli jirto oo dhankii dhismaha qaranka ah. Arrintaas ma jirtaa, gudoomiye?
Maya, ma jirto. Natiijada waanu aqbalay. Madaxweyne Muuse madaxweyne ka ah dalka, marka halkaa muranba kama jiro.
Shakhsiyan haddii su-aal adiga aan gaar kuu weydiiyo, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waa tegey, Muuse Biixi baa bedelay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani aada buu u dhaliili jiray madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii hore. Muuse Biixi xukuumad cusub buu soo dhisay. Haddii adugu shakhsiyan bal aada cabirto, muddo yar inkastoo ay joogto aan lagu qiimeyn karin, ma ka duwan tahay xukuumadda Kulmiyada odhan kartaa tii hore aad aadka u dhaliili jirteen?
Waxaase xukuumadda Kulmiye waxba kuma kala duwanaa, waa Kulmiyo Kulmiye bedelay. Marka wax badan oo aan hadda asna faraq weyn baa udhexeeya ma jiro.
Dhanka Imaaraadka Carabta, sida muuqatay maalmihii ugu dambeeyey waxa uu soo diray Somaliland diyaarado ka qayb qaatay caawinta duufaanadii ee ku dhuftay gobolada galbeedka ee Somaliland. Dad badani waxay aaminsanaayeen in Imaaraadka heshiiskii lala galay uu ahaa heshiis aada iyo aada u fog oo markaas ay qaar badani kasoo horjeedeen oo weliba xisbiga Waddani kow ka ahaa. Aragtidiinii wax iska bedelay ma jiraan?
May, aragtida annagoo ka qabnay Imaaraadka waxba iskama bedelin.
Laakiin guddoomiye, haddii ay jiraan waxyaabo horumara oo uu dalka ka sameynayaan, qaabkay doonaanba ha noqdaane, arrimahaasi ma taageeraysaan?
Wixii horumar horaan u sheegno waa taageeraynaa, laakiin waxaanu ka soo horjeednay horumarka ma ahayn. Waxay ahayd wixii lala galay Imaaraadka inay dee caddaadaan oo shacbiga ay u cad yihiin.
Kolley maanta guddoomiye, hadday intaa kaga nimaadno arrimaha siyaasadda, halkan waxaad joogtaa Sweden, waxaad la kulmaysaa taageerayaashaadii oo ilaa iyo intii doorashadu ay dhacday aanad kusoo noqon oo markii ugu horreysay ay timaada aad tahay. Maanta barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay iyo kulamadan aad kaga gelayso wadamada Sweden iyo Denmark?
Runtii dee horta marka hore waxaan u nimi ballamaha muhiimka ahaa. Waxaa kaloo runtii aanu jecelnahay inaan u mahadnaqno dhammaan dee taageerayaasha xisbiga gudaha iyo dibadba. Kuwa dibaddana waa gudahana waa soo marray gobolladii. Laamuhuna way badan yihiin dibadda xisbiga iyo dee intii aanu kolba gaadhno waa la kulmaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u warramaynaa.
Guddoomiye, waxaa laga yaabaa su-aasha inta badan dadka maskaxdooda ka buuxaysa ee taageerayaasha aanay inta badan arkin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa laga yaabaa inay weydiiyaan amaba haddaanu maanta warbaahinna ku weydiinayna ay tahay sababaha la odhan karo way keentay guuldaradii xisbiga Waddani kasoo wajahday doorashadii 2017 Nofembar ka dhacday Somaliland.
Waxaan qabaa xisbigu inuu ahaa xisbigii ugu kambeynka wanaagsanaa xisbiyada qaranka. Xisbigu wuu dadaalay. Waxaanu qabnay annagu xisbi ahaan in boob jiray, marka taasaana u sabab ahayd. Hase yeeshee natiijada annagoo eegayna danta qaranka waanu aqbal.
Guddoomiye, marka laga hadlayo dhanka doorashooyinka, inta badan Somaliland badanka way adkaan jirtay in doorashooyin isbarkani ka dhacaan. Ma kula tahay in sanadkan ay qabsoomi karto doorashada golaha deegaanka ee baarlamaanka oo wada socda?
Way qabsoomi karaan haddii laga heshiiyo in commissionka dee la bedelo oo doorashada markaa la qabto, waa suurtogeli karaan.
Gudoomiye, su-aalaha ugu dambeeya ku weydiinaya waxa ay tahay wadankii in muddo ah baad kasoo maqnayd, xaalado adag baa iska jira marka laga yimaado colaadaha iyo dhibka duufaantii, sidoo kale waxaa iska jira sixir bararo, nolosha dadku aada ayay usii adkaatay maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar, weliba dadka danyarta ah. Arrimahaasi xaggee bay sartu ka qurunsantahay baad leedahay oo barnaamijyadaasi ay kasoo baxeen in sixir bararku heerkaa u gaadho?
Dee xukuumadii kala dambeeyey intii ay jireene xisbiga Kulmiye, sicir bararku muddadaasu aada u kordhay. Xukuumadii kala dambeeyeyna kumay guuleysan inay arrintaas hoos u dhigaan, wax ka qabtaan. Waxaanay ku saabsantahay muddo kulleyba siyaasadda dowladda, ama Sweden ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumaddaasay ku salaysan tahay in sicir bararku ama kor u kaco ama uu stable noqdo ama uu hoos u dhaco.
Gudoomiye, su-aal kaftan haddii aan ku weydiiyo, doorashadii 2017 sifa doontaha u dhacday kuma aad guuleysanin. Raje intee leeg ayaad ka qabtaa in doorashada dambe aad ku guuleysato aad madaxweyne Somaliland ka noqotid?
Kolleyba doorashooyinka waxaanu doonaynaa guud ahaan, ama aanu ku guuleysto ama cid kale ku guuleysatee, in nidaamkeena doorasho aada loo wanaajiyo. Berigii dhaweyd waa ka warqabteenoo indhaha laga qaadayay dadka markii la diiwaangelinayay, laakiin maalintii doorashada lama keenin. Marka waxaan imika ku tala jiraa in nidaamka la hagaajiyo oo ay suurto gasho in qofku keligii uu hal cod yeesho haddii alla ka dhigo.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waa su-aalo inta badan aan weydiiyey madax kaloo dowladdii hore ka tirsanayd ama xisbigii hore Kulmiye, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inta badan Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi qaran, laba ka mid waa xisbiyeyn badan soo jiray. Xisbiga Wadani aad hogaamiye guddoomiye ka tahayna waa xisbiga ugu daada yar xisbiyada Somaliland iminka. Sidayn la wada soconno, xisbiga Kulmiye Doorashadii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiyaha inta badan ku ahaa may ahayn doorashooyin loo odhan karo si dimuqraadiya u dhacday oo tartanno xalaala xisbiga gudihiisa ka dhacday. UCID waa la socotaa oo Faysal Cali Waraabe in badan ayuu ku fadhiyey, isagana ilaa iyo intii xisbiga la aasaasay markasta musharax ka ahaa. Adiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirahan, ma doonaysaan inaad bedeshaan xisbiga Wadani inuu noqdo xisbi si dimuqraadiya dadka dhexdiisa ay ugu tartamaan oo la doorto qofka musharax noqon kara, guddoomiye noqon kara, si ka duwan sida xisbiyada kale aynu kusoo aragnay?
Kolleyba dee horta xisbiyadu dee xeerar bay leeyihiin, laakiin diyaar baanu nahay inaan anigu ku dheganaan inaan guddoomiye ahaado weligay, oo dee guddoomiyaha la bedelo, xubnaha kalena kolba sidii loo garto markay doorasha timaado ay tartamaan si siman baanu rajeynayna insha Allah.
Aragtida kale ee jirta waxay tahay Somaliland dad badan baa wada dega, inkasta oo sifaha qabyaaladu aanu ka marnayn siyaasadda, amaba ha noqoto wasiiro lagu soo xulo, amaba ha noqoto habka asxaabta mararka qaarkood ay u shaqeeyaan, laakiinse dadka beelaha darafyada Somaliland waxay ka cabanayeen taariikh fara badan inaanay jirin saami qaybsi dhaba oo lagu saleeyay ama saamigooda oo la siiyey, ha noqoto ama xukuumadda joogta ama xukuumadihii ka horreeyey qaarkood. Dadka iminka hanka siyaasadeed leh ee kasoo jeeda goboladaasi, sida ama Cali Khaliif Galaydh kale ha noqdo, amaba ha noqdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, amaba dad kale oo u dhigmo oo ka aqoon badan amaba ay jiraan, xisbiga Wadani diyaar ma u yahay haddii hogaanka xisbigooda ay qabanayaan in loo daayo?
Horta dee Axmed Ismaaciil Samatarna xisbi buu ku jiraa Kulmiye, Professor Calina waa soo dhaweyneynaa, weli isagoo xisbi kuma jiro. Hadduu Wadan imanayo aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu jecel lahay in madaxda dee ugu sarreysa ka mid noqdo hadduu danaynayo inuu Wadani ka mid noqdo haddii Alla ka dhigo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waraysi kaga qaadanay magaalada Stockholm xilli uu safar ku marayo qaaradan Yurub. Aad baa umahadsantay, guddoomiye.